Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tani shalay waxaan la aamusnaa yaab iyo amakaag. Xaqiiqdii, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waa laba nin oo muuqaal ahaan Soomaali ah, laakiin afkaar Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed aanan dalkan u joogin. Waxaan rabaa maanta arrin halisa inaan ka digo. Horta marka ugu horeyso, Kismaayo waxaa ka dhacay waa waxaan annaka sugaynay waayo. Haddee wax maanta doorashaan ku tilmaami karno ma ahan, laakiin nasiib wanaag hadda gebigeediiba waxaa ka soo geli doonaa aqalka sare iyo in yaroo xildhibaano ah ayaa ka imaan doono, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay runtii maanta oo runtii aanan la ogeyn waxay noqon doonaan. Soomaali way isbaratay, waana las yaqaanaa, waana lais arkay, waana lais ogaaday. Maantayto ummaddan Soomaaliyeed no more jaajuus. Ummadda Soomaaliyeed waxay garatay danteedii bay garatay. Danteediibaa waxay ku aragtay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Quluubtii Soomaaliyeed buu furtay, qalbiga adduunyadu. Yacnii qof lacag ku siiyo, qof laaluush ku siiyo, lacagtu way dhammaanaysaa, laaluushku waa dhammaanayaa, laakiinse markii qalbigaaga la furto, quluubta markii la furto, yacni waxaa waaye qofka waa midda uguna muhiimsan waay oo ideology ah, oo qofka inuu mabda yeesho, fakir saliima inuu qaato loo baahan yahay. Waxaan u jeedaa Axmed Madoobe libin buu u arkaa, libin ayuu wuxuu u arkaa inuu jaajuus soo saaro, qolo jaajuus ah oo Soomaali kii hadda dhashay iyo kan ma arkinoo qaangaarka ah iyo kan hadda kadib dhalan doono ay og yihiin waxay yihiin. Ayaa wuxuu yidhi qoriga Kenya ayaan ku soo saartay buu yidhi. Intee in la eg bay Kenya joogi doonto Soomaaliya? Kenya intee in la eg ayay joogi doontaa Kismaayo? Kismaayona intee in la eg bay joogi doontaa? Axmed Madoobe kuwa maanta keenay hadday wax tarayaan, hadday wax tari lahaayeen, 8 sanay wada joogaan. Fartaagii asiga 8 sano ku dhowaad Kismaayay wada joogaan, iyo Ilyaas Bedel, Ilyaas Bedel iyo ninka la yidhahdo Iftiin Basto iyo ninka la yidhaahdo Fartaag. Axmed wuxuu kuraasta ku siiyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay necab yihiin buu ku dhiibay kuraasta, intaas besuu ku dhiibay. Laakiin boqolaal oo aada u malaysid inay madaxweynaha ay necab yihiin ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo aada u malaysid oo adigana kursiga siin doonto ayaa waxay yihiin nabadii nolol oo abuuran oo adi aadan ogeyn. Dadka muuqdo sida Gurmud Qaran oo kale iyo ma ahan dadku wax kaa soo doontay. Dadku Gurmud Qaran oo adiga kuu yimid oo kale ma ahan. Dadku ma kala garan kartid. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imriin maa nawaa. 10-ka bisha hadduu Ilaahay kuu roon yahay Oktoobar baa ballanteeni ay tahay. Ballanteeni waa 10-ka Oktoobar. Haddii aysan dib ugu dhicin doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waxaad ogaataa ama Fartaag soo saar ama iltaag soo saar ama lugtaag soo saar, dalkan Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo madaxweyne ka asagaana ka noqon doono. Taas caaw Axmedow maskaxdaadii geli oo isku borogaraami, ku seexo oo ku soo toos, ku seexo oo habeenii maalin maskaxdaada ku borogaraami. Iltaag iyo lugtaag iyo Fartaag waxaad doontid keen, jaajuus keen, jaajuus iyo hadduu Ilaahay ku ray ayadoo 93 jawaasiis ah oo baarlamaankii hore ah oo dalkan joogo ayaa waxaa dhacday in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka soo dhexbaxo, ayadoo maanta la ogaaday, Ayadoo kitaabadoodii aan akhrinay, ayagoo habeenii maalin geed dheer geed gaaban aan u kornay, ayagoon fashilinay, ayagoo ceebahooda bannaanka aan keennay. Maanta ummadda dhigaha waa u furmay, indhahana waa u furmay, dadkuna waa gurmud qaran iyo difaac qaran iyo wax lamid ah bay noqdeen. Marka insha Allahu tacaala ballanteena waa Octoobar insha Allahu tacaala. Waxaad idinka aad soo wadaan iyo webiga yaa weyn baa la yidhi. Waxaan rabaa hal arrin marka, qodob muhiim ah oo xasaasi ah oo Koonfur Galbeedna in looga baraarugo loo baahan yahay dhammaan shacabka Koonfur Galbeed. Mala socotiin Siciid Cabdulaahi Deni inuu niman dhalinyaro ah reer Koonfur Galbeed ah xalay lacag u qiibiyey? Xalay Garow lacag looga qiibiyey niman dukaamo meesha ku lah, qaarkood miisliyaal ah oo meeshaas u hayaamay oo deegaanadaas tagay ayaa waxaa la yidhi madaxweynenimaan rabaaye, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynenimo ayaan rabaa, maadaama madaxweynenimo aan rabo waxaan rabaa ordaha Lafta Gareen u taga, lacagtan Imaaraadna qaata, Koonfur Galbeed aada, ordaha meesha iyadaa kuraas ka raadsada. Waxaan rabaa inaan u sheego Koonfur Galbeed dad aqli leh baa joogo, maskaxda reer Koonfur Galbeed way shaqaynaysaa. Hal nin oo Garow maalin tagay oo laga soo bilaabo 2000 iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay 2015-kii wixii ka dambeeyey, qof Garowa tagay korsi naguma lahan oo Siciid Cabdulaahi Deni yaqaano ama lasoo macaamilay ama u soo shaqeeyey ama meesha iyadaa xamaali ka ahaa ama wuxuu doona ha noqdo, deegaankiisii Barwaaqo Sooranka intuu ka tagay halkaas hadduu Ilaahay kuu roon yahay u tagay inuu nolol ka raadiyo oo ayagoo ihaano ugu nool meesha iyada oo la dhibaateeyo, Buule Eelay loo bixiyey, waxaan dhagaha u rooneen, waxaan dadnimada u rooneen, maalin walba la laayo oo la kufsado, buushashka lagu gubo, dadka noocaas abaad Siciid Cabdulaahi Deni orod tolkiinii ka raadsada buu yidhi. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay bahalka la yidhaahdo kuraas ordaha ka raadsada. Arrintaas insha Allahu tacaala inaa anzalnaa soo akri wa ruuxu annakaa kuu fadhino, waa la socna, waana tiro koobnay kuwa meesha ka soo socdo. Isla xalee la iisoo gudbiyey liiskoodii waan hayaa, ini hebel, ini hebel, ini hebel. Laakiin waxaad usoo diyaar garowdaan xabsi. Fallaago ayaa tihiin, fallaago ayaa tihiin. Maxaa yeelay waxaad noqoteen dad dulli ah oo annaka dullinimona baday, idinkoo laba webi dhexdooda ku nool, Barwaaqo Sooron ka yimid ayaa waxaa idiin gumaysto nin asal ahaan doon ku yimid awowihiisii oo Siciid Cabdulaahi Daniel, Doq Daniel odaygii la dhihi jiray Daniel, Siciid Cabdulaahi Daniel anigu maanan bixinine, waa magaca rasmiga uu leeyahay. Ma garat? Waxaan idiin sheegayaa haddii meesha ida brogram laidinkugu soo dhiibay Koonfur Galbeed wax xuquuqood ku leedihiin hab yaraatee malaha. Maalinkaad timaadaan ladiin qarameeyo, deegaankiina dib aad ugu soo laabataan oo dad bini aadam aada noqotaan oo aad ka soo guurtaan oo hadalka madaxdiina aada maqashaan, maalinkaas baad Koonfur Galbeed wax ka soo raadin kartaan. Laakiin lacagta ladiin siiya ha iska beerdareynine, xabsi ha gelin, lacagtaadina baxar ha gelinin, adigina kiis xun lugaha hala geline. Haddiiba lacagtaad soo qaataan reer Koonfur Galbeeday, Etoobiya halkaas ka gal, horay usii tahriibi. Inta kursi Dani lagu doorto, kursi Dani looga odeeyo, kursi Dani loogu daneeyo, Koonfur Galbeed kama soo bixi doono insha Allahu tacaala. Ma garat? Waa fahamta sooma? Waxaan leeyahay marka Koonfur Galbeed inay awareness ay ahaadaan guddiga doorashooyinka, hadduu Ilaahay ku heer federaal iyo heer goboleedba. Waxaan leeyahay nimiyahow, mas-uuliyad adag baa ladin dhiibay, mas-uuliyad adag baa ladin dhiibay, axdi adag baad gasheen. Wa ufuu bilahdi ina alahda kaana mas-uulan. Dalkan jaajuusnimo wuu kasoo daalay. Dalkan maantayto waxaa hubaal ah oo aanan qaranaynin oo Ilaahay ugu dhawaanaynaa, Soomaaliya haddii maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo laaban waayo, waxaad ogaataan Soomaali gacanta way ka baxday, tiro ma ahan. Qofkii dibid joogo Waddanka adiga aad joogtid waddan Allah kaaga dhigay meesheeda isaga noolo. Kii dalka joogo iyo kii dibid jiraba ogaada. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo dalkan gargaar rabbaani Ilaahay usoo diray buu ahaa. Dal yani la baabi'iyey, aqliyan u baaba'ay, baasaboorkiisa xoog lagu qaatay, gabdhihiisii la dhibaateeyey, oo dhalashadiisii iyo argagixiso iyo cadow hadduu Ilaahay kuu roy gabaad looga dhigay. Dal noocaas ah ayaa waxaa u yimid oo saas u burbursan oo nin Gabre la yidhaahdo TPLF madaxtooyadiisii dhexdeeda ku xuso. TPLF calankeedii waktigii la aas-aasay ayaa mar walba waxaa lagu xusi jiray madaxtooyada dhexdeeda. Ma garat? Dalka noocaas ah oo saddex gabdhood, afar gabdhood oo Soomaali ah ayaa waxaa dhici jirtay inuu Gabre isku bedelo. Waa soo marnay kuwo badan oo Gabre seediyaal waabaa waddanka jooga, waa isqarinaya, waa ognahay anag, laakiin ayaga way isqariyaan. Ma garat? Seediyaashii Gabre dalku way joogaan, ilmo Gabre, aqoontii Gabre dalkan dan uguma jirto. Waxaan arkayay Master 1000 kiilo Cumar Cabdirashiid oo Soomaali yimid baan arkayay oo leeyahay kursi baan rabaa halii doorto. Ya 1000 kiilo, ma garad? Hal weyste waa ninkii baddii Soomaaliyeed oo aad ogeydeen dhibaatadan u marnay, juhdigan ku bixinay, ayadoo baraf da-ayo oo ayadoo baraf iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhibaato fara badan jirto, coronavirus jiro, badda Soomaaliyeed dhibaatadaas ayada ayaana geliyey. Cumar Cabdirashiid baa arrinta ayadaa lagu noo geliyey. Waa gaangis waay, waa mixishoode oo aan xishoonayno waay. Sanad walba sidaan u taagan yahay, codadka asaga helana 5 iyo 6 iyo 10 ma dhaafaan. Ma garata? Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, war qofka Ilaahay hanuun ugu talagalay oo golaha shacabka soo galo, man yahdilillahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Qofka Ilaahay hanuun ugu talagalay oo golahan shacabkaa soo galo, golahan shacabka soo galo, waxaan leeyahay war hoy, war hoy, aniga ha ii danaynin dalkan. Adiga maantayto cimrigaaga waxaa laga yaabaa 30 jir inaad ka adoo 30 jir ah ayaa waxaa laga yaabaa inaad siyaasad soo gashato. Maalinkaad 70 sano, 80 sano aad gaarto, caruurtaad dhashay wax u tur. Ma garat? Ha u danaynine qof kale ha u danaynin, dalkan u danay. Dalkan waxaad moodaa dadkii lahaa inaysan joogin. Wax dalkan le maanta aan qiri karo waa dad fara ku tiris, 1 iyo 2, 3 la dhihi karo. Dhammaan waa wada dhiilaro, waa wada borobowsallo. Waxay rabaan maxaan cunaa, maxaan dhacaa, xaggeen sameeyaa, waddadeen dhisaa, qandaraas baan rabaa. Xildhibaannimadii waxay noqotay in loo soo galo lacag raadis, lacag raadis. Ummadna waxay raadinaysaa qadiid iyo soomaalinimay raadinaysaa, sharaf bay raadinaysaa, nolol wanaagsan bay raadinaysaa. Soomaaliya 4ta sano soo socota waxaa igu wallaahi igu bilaahi ah, haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo noqdo, wallaahi inuusan qof Soomaali ah dibidda dambena aadaynin, mid dibid jirin inuusan joogaynin, oo laga bilaabo hadduu Ilaahay ku roon yahay walaashay Hindo Osoble laga bilaabo, wallaahi inaysan qofna dibidda joogaynin. Hindo Osoblaa soo laabanaysa oo 30 sano qurbaha ku nooleed, intaasuna joogto. Maxaa yeelay, maxaa xagga looga ordaya? Maxaa looga ordaya? Amni iyo nolol baa la raadinaya, soo ma? Yurub maxaa looga ordaya? Amni iyo nolol baa la raadiya. Ma garad? Ya amniga waa lafdhabarka adduunyada intuu Ilaahay uumay dhulka iyo cirka dhexdooda. Mar haddaysan amni jirin, Nabi Ibraahim wuxuu yidhi markii reerkiisii ama caruurtiisii uu geeyey meel saxro ah, ya rabbi innii askantu min duriyati biwaadin gayri dii zarcin cindaka beytika almuxaram rabbanaa rabbi ijcal hada baladan aaminan, rabbi ijcal hada baladan aaminan. Ma garata? Hada baladan aaminan, amni baa la rabaa, soo maa? Amni iyo cadaalad. Dalkan amnigiisii insha Allah wuu soo laabanaya. Dalka baarlamaanka imaan doono ma noqon doono kuwii waktigooda Villa Soomaaliya guryahoodii Muqdisho dhexdiisii ay ku dhammaysteen ma noqon doono. Baarlamaanka Duurkuu aadi doonaa, tuulooyinkuu tegi doonaa, dagaalku jiidoor ka geli doonaa. Dalkan annakii Al-Shabaab nama qaado. Dalka Soomaali ayaa yeelanayso, ama Afghanistan iyo hadduu Ilaahay kuroy Bakistan oo argagixiso ah ayaan dalkayna siinaynaa. Labadaas leba Ilaahay subxaanahu wa taala cimriga hanoo barakeeyo, cadow Ilaahay hanaga qabto. Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, yaa be attention, iska jira, weliba khaasatan madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Madaxweyne, maanta mas-uuliyad baa ku saaran, maanta xil baa ku saaran, maanta badbaadada ummadda Soomaaliyeed gacantaadii baa Ilaahay geliyey, waana lagugu imtixaamaya. Waad aragtay dad badan oo ku raadinayo, waad aragtay kuwo badan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay derbiyada taagan oo adiga kuu baahan oo qaarkood ku arki laayihiin. Sharaf baad leedahay, sharafta maanta Ilaahay ku siiyey ummadda Soomaaliyeed ugu adeeg. No more jaajuus, uma baahnin, ma garat, uma baahnin. Qabyaalaysto oo qurmay oo qabiilkiisa keli u shaqeeya ma rabo. Waxaan rabnaa madaxweyne qabiilkiisii ilbaabada ka soo xirto, Soomaalida kala mid dhigo, sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale. Banaanaday dhooban yihiin kuwii asaga maanta lagu tuhmaayey. Hal nin oo qabiilkiisa ama jifidaas uu ka dhashay ah kama shaqeeyo madaxtooyada Soomaaliyeed. Kitaab jaamaca baan kuu maraya. Ilaahuma hal qof miya? Ma halba hal mis waa labo? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, boqolaalka ruux meesha ka shaqayso dhammaantood waa Soomaali weyn. Waa jareer iyo jileeca loo qiibsaday, jareer iyo jileec ayaa loo qiibsaday, ma garat? Maskaxa bislaatay buu haystaa, qalbi furun buu meesha la joogaa, daacadnimuu meesha la joogaa, wadaninimuu meesha la joogaa. Saddex arrimood waan ku celinayaa oon lagu haysanin baa jir: dal jeceel, dal jeceel, dal jeceel, dhismo ciidan, dhismo ciidan, yah waa daacadnimo oo aanan hantida qaranka aan la boobaynin. Waa saddexdaas arrimood. Qof bin aadama maanta Farmaajo kula tartamo haba yaraatee ma jirto. Mucaarad iyo muxaafidna way wada qireen. Dal jeceyl iyo qab dowladnimo iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Soomaalinimo, waa Soomaalinimo, ma garat? Waa Soomaalinimo, qab dowladnimo lama hayno ciis nama soo marin, ma garat? Yaa ku haysto warkan adiga tolkaaga hayeysii ama tabeele meel ugu taag ama xaflad nijaasa u qabo, waxaa doonta u sameey, laakiin derajada martabada Ilaahay baa bixiye. Yaa gaarsiin karo qalbi wanaagga iyo daacadnimada Maxaa Abdullaahi Maxaa Farmaajo iyo iimaanka? Yaa gaarsiin karo? Wax la bixiyo Ilaahay baa bixiyo. Ummadda Soomaaliya ha ducaysato, dalkan Ilaahay ha badbaadiyo. Dalkan cadow kasto dad buu soo dirsaday. Shalay xildhibaano Kenyaan ah ayaa waxaa laga doortay, xildhibaano Kenyaan ah ayaa waxaa laga doortay, xildhibaano oo Kenyaan ah ayaa shalay waxaa laga doortay Kismaayo. Soomaaliya lagama dooranin, dabadhilifyo ayaa la doortay, dabadhilifyo cadow Soomaaliyeed ah oo soo jireen ah oo aan ognahay, laakiin cimrigood meel ma gaari doono. Waxaa ka badan wadaniyiinta soo socoto waktigan xaadirka soo socoto. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliyeed khaasatan dadka talada gacanta ku hayo, kuwa ummadda masiirkeeda gacanta ku hayo, waa dadaalaysaana dadaalkii juhdiga hala labalaabo. Dalka badbaadu u baahan yahay. Jawaasiis meel ma jirto, way soo xarootay. Shisheey kalkaal waa soo xarooday, dullaal waa soo xarooday, mallaal waa soo xarooday. Wuxuu duulaan ku yahay dalkiisii, madax banaanadiisii. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay culimmada doorkeeda ha qaadato oo khamiis iyo jimca hala soomo, khamiis iyo jimca hala soomo, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalia ha loo duceeyo. Maanta qof asaga dhaama ma hayno, wallaahi oo bilaahi tallaahi inaanan haynin, wallaahi ma hayno oo bilaahi ma hayno. War dalku wax u tur, war walaalkaa waa tuug, in adeerkaa waa tuug, waa khaa'imul waddan, waa cadow Soomaaliyeed, waay waxba ha buunbuunin, war been hanoo sheegin. Allaha allama hay, allahaa allama yahay. War dalka aan badbaadino, Dalka ha la badbaadiyo oo dalka ha loo duceeyo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan ha la ducaysto, insha Allahu tacaala. Wax walwalyaysa idinku, wax walwala haqa walwalyayso idin gelin xaqiiqiyan. Maxaa yeelay Axmed Madoobe lugtaag iyo Fartaag wuxuu keenaba waa laga dambeeyaa. Soomaali baa ka badan, Koonfur Galbeed baa ka badan, Hirshabeellaa ka badan, Galmudug baa ka badan. Waa meesha aanan ayaga waxay dhahaan aynan ku soconaynin waay. Waa meesha aan waxba lagaga dhegaysanaynin waay. Waa meesha ugu xildhibaanada badan waay. Banaadir baa ka badan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay xildhibaanada waqooyi baa ka badan. Dani waxba lagama weydiiyo, annaka ma iibsano ragga xildhibaanada baarlamaanka 11aad lama gadan karo. They are not ready to take money, never ever. Dalkeeni iyo dadkeeni ma iibsanayno. Dalkeeni baan u dhaaranay, dalkeeni baan badbaadinaynaa, ummaddeeni baan badbaadinaynaa. Waxaan diyaar u nahay gaajo inaan ugu adeegno, gaajo inaan ugu adeegno, inaan mushaaraadkeenii haddaan nahay baarlamaanka 11aad, insha Allahu tacaala, inaan ciidankeenii kan xanuunsan, ilmaha aqoomada inaan ku daryeelno, cadowga dalka inaan ugu saarno. Wamaa calaynaa ila albalaaqu lmubiin. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin reer Koonfur Galbeed. Dhalinyarada Dani lacagta Imaaraad usoo qibay, waxaan leeyahay arhoy bay dhaho jahniin bateena dhulka Ilaahay meelka mara. Lan Dani maalinto shaleediya lukulumi Dani lan salaamu calaykum maalinto shaleediya arri oo hor fadheedi Koonfur Galbeed walba makanagadaa. Han iska eebayteen uni meelo roogno, ma garat, uni meelo roogno, han iska eebayteen. Waqti badan aysiin ka dhugnay habsan an galleen may badan koreeraana beesadiyeedeen halaala isin etaa lan wal meel usaka deerta alaa dhuul dhoof. Warka kiigin walhaaye, warka kiigin walaagi xalay Villagarow kadhiyi una la soconna ogna reer Koonfur Galbeed hoobana, laakiin mayba Koonfur Galbeed kullisha nabadi nolol. Shacabka balaanta maqaayado gadaayan, kan beerta rooga, gaaljarka, lojarka, baabureyka, kan tagsagale, kullisha nabadi nololu, ma garat ya, kullisha nabadi nololu ya. Iyada mahadsantiin. Soomaaliyaysan ka walwalin, madaxweynihiin wuu soo laabanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa haddaad idinkaa dadaashaan waay, haddaad idinka ducada aad badisaan, haddaad sunnada badisaan, insha Allahu tacaala hala dadaalo. Culamada Soomaalida waxaan leeyahay dalka ha loo duceeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.